Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxay Masar ugu biiri weysay isbahaysiga Maka? Haddaba waxaa la isweydiinayay su-aashaasi oo dhowr jeer ay warbaahinta isku dayeen inay kasoo saaraan xog rasmi ah, balse website-ka lagu magacaabo Mada Masar oo wadanka Masar laga leeyahay ayaa wuxuu qoray maqaal dhammaystiran, waxaana maqaalkaasi lagu jeexjeexay sababta aanay Masar ugu biirin isbahaysiga Maka. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Maxay tahay xiriirka kala dhexeeyo Bakistan iyo Hindiya dowladda Masar? Sidoo kalena maxay tahay xiriirka kala dhexeeyo Sacuudi Carabiya? Muxuu yahay nuuca xiriir kala dhexeeyo Turkiga dowladda Masar? Saaxiibayaal, saddexdaasi dhinac iyo waxaan ka fiiri doonaa xiriirka Mareykanka iyo Masar ka dhexeeyo iyo xuduudan ay la leedahay Israa'iil. Dhammaan qodobadaasi ayaan halkani kusoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Waxaana maanta xalaqadani uga jawaabi doonaa sida ama waxyaabaha ku qasbay Masar inaanay kusoo biirin isbahaysiga Maka, isbahaysigaasi oo sidoo kale loo yaqaano Naataha Muslimiinta. Saaxiibayaal, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Ilaa ay dhammaadka sheekada nala socda si aad wax badan uga ogaatid su-aashaasi jawaabteeda, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay dhan waxaa la qiyaasayay ama la saadaalinayay sababta ay Masar uga gacmo xiratay ama ay gacmaha uga laabatay inay kusoo biirto isbahaysiga Maka, isbahaysiga ay qaranka ku duugeen dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Haddaba isbahaysigaasi wuxuu leeyahay miisaan culus. Haddii Turki laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa tiknolojiyad ciidan iyo waddan awoodiisa ay tahay mid heer sare ah. Sidoo kalena haddii laga hadlayo Bakistan, waxaa laga hadlayaa waddan nuclear haysto, islamarkaana ka tirsan wadamada dunida ugu awoodda badanna, kuna jiro kaalmaha ugu horeeyo. Sidoo kale haddii laga hadlayo Sacuudi Carabiya, waxaa laga hadlayaa waddan tamarta caalamka oo dhan gacanta ku hayo, kaasi oo ah mid ka mid a wadamada dhaqaalaha ugu badan ka helo suuqa tamarta iyo shidaalka. Sidoo kalena waa waddan haysto iimaanka iyo qiblada muslimiinta iyo caqiidada muslimiinta dhammaantood ay ku xiran tahay. Marka xuduurkaasi ama joogitaanka noocaasi ah ayaa waxaa la rabay isbahaysigani lagu magacaabo Maka inuu ka dhigo isbahaysi ka weyn xajmigiisa, islamarkaana gaarsiisan dowlado badan. Balse waxaa la isweydiinayay maalmihi lasoo dhaafay sababta Masar ay isbahaysigaasi uga maqneed. Waxaana jira wargeysyo badan oo ka qoray maqaalo kala duwan, waxaa laga sameeyey falanqeyno, dooda ayaa laga abuuray. Waxaana ninka lagu magacaabo Hakan Fidan xitaa uu dhahay Masar waxaa jira arrimo farsamo, waa ayna kusoo biiri doontaa. Balse sheekadii oo dhan waxaa qarxiya wargeys lagu magacaabo Mada Masar oo kasoo baxo wadanka Masar. Wargeyskaasi ayaa wuxuu banaanka keenay sababaha Masar aanay uga mid naqan islamarkaana aanay ugu biirin isbahaysigani. Haddaba maqaalkani waxa uu leeyahay qeybo kala duwan, wuxuuna sidoo kale maqaalka soo qaadanaya xiriir kala dhexeeyo Masar Turkiga, xiriir kala dhexeeyo Masar Sacuudi Carabiya, xiriir kala dhexeeyo Masar Bakistan, xiriir kala dhexeeyo Masar Mareykanka, xiriir kala dhexeeyo Masar wadanka Turkiga, oo qodobadaasi oo dhan ayuu dhinacyo kala duwan ka eegayaa. Balse aan soo qaadano qodobka ugu horeeyo oo ah Sacuudi Carabiya maxay Masar ugu aragtay in aanay isbahaysigaasi ugula biirin ama aysan qayb uga noqon. Haddaba waxaa jiro Sacuudi Carabiya isbahaysigaasi oo ay ka mid tahay islamarkaana horboodeyso Masar waxay u aragtaa marba haddii ay ku biirto isbahaysi ay ku jirto Sacuudi Carabiya, halkaasi awoodda ugu badan iyo maqaamka ugu weyn waxaa yeelanayo dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Masarna waxay noqonaysaa magacuyaal oo keliya iyo asal madoorshe. Saas daraaddeed ayaa waxay dooratay dowladda Masar inaanay ka mid noqon isbahaysi ay Sacuudi Carabiya ku jirto. Dhanka kalena waxay iska shabahaan laba dhinac oo kala duwan. Sacuudi Carabiya waxay isku aragtaa inay tahay dowlad islaami ahaan muslimiinta hogaamiso. Masarna waxay isku aragtaa culumta islaamka iyo thaqaafada islaamka oo dhan meesha ay kasoo burqato, islamarkaana ay kasoo jeedaan qaybo badan oo kamid ah quraa'da Qur-aan Kariimka. Waxay isku aragtaa iyada naftirkeeda inay tahay hooyada iyo goobta ay ku taallo Jaamacatul Azhar Shariif oo ah mid kamid ah jaamacadihii thaqaafada muslimiinta.
Iyo dad badan ay ka hana qaadeen, islamarkaana ay kasoo aflaxeen. Marka Masar waxay u aragtaa inay ku biirto isbahaysi ay Sacuudi Carabiya ku jirto in ay tahay iyadoo hal gal la isla geliyo laba seef. Taa beddelkeedana waxay leedahay annaga iyo Sacuudi Carabiya meel islama geli karno, waa inaan kala qaraabanaa oo midba ay raadsataa hawsheeda iyo dadkeeda. Waxay leedahay hal meel islama keen qaadaan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan imaano Masar iyo Bakistaanna, waxaa arrintaasoo dhex gelayo Hindiya iyo Masar ayaa xiriir weyn ka dhexeeya oo mid dhaqaale, mid istiraatiijiyadeed, islamarkaana ay wax badan wadaagaan. Arrintaasina waxay keenaysaa in dowladda Masar ay dooratay inaanay ka caraysiinin dowladda ay saaxiibka la tahay, islamarkaana uu xiriirka kala dhexeeyo. Waxayna tahay beddelkeeda dooratay in isbahaysigani Bakistan ay ku dhex doobinayso oo ay iskaga baxdo amaba iska ilaalisaba inta aanay ku biirin ka hor, iyadoo raali gelinayso dowladda xiriirka istaraatiijiyadeed iyo soo dhowaanshaha weyn oo ka dhexeeyo ee lagu magacaabo dowladda Hindiya. Haddaba haddii aad doonaysid dowladda Hindiya iyo Pakistan inaad hal meel isku keentid, taasi suurtagal maahan. Waxaana lagaa rabaa inaad dooratid ama Hindiya ama Bakistan inaad dooratid. Dowladda Masarna waxay dooratay inay u janjeersato dhanka iyo Hindiya, islamarkaana waxay gaashaanka u daruurtay inay ku biirto isbahaysi ay ku jirto dowladda Bakistan. Haddaba haddii aanu imaano Turkiga, Turkiga waxaa jiro Masar iyo Turkiga meele isku haystaan. Tusaale ahaan Qubrus iyo Griiga. Masar waxay kala siman tahay khilaafka kala dhexeeya labadaasi wadan Turkiga, waxayna u janjeertaa dhanka iyo Qubrus iyo Gariiga, taasi oo keenayso in labada wadan oo Turkiga iyo Masar kala inay aada u kala fogaadaan. Dhanka kale waxaa jiro khilaaf soo jireena ee labadaani wadan u dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay, waana khilaafka la xiriiro Ikhwaanulmuslimiinka, oo wadanka lagu magacaabo Turkiga wuxuu martigeliyey dad badan oo u janjeero aragtida Ikhwaanulmuslimiinka, taasi oo keentay Masar inay ka carooto kadib markii Ankara iyo Istanbul ay saldhig u noqdeen dad kasoo horjeedo Cabdifataax Siisi, islamarkaana u nisbo sheegto kana tirsan Ikhwaanulmuslimiinka. Waana busteejada ugu weyn oo Ikhwaanulmuslimiinka ay ku leeyihiin, oo wadamada caalamka dhan haddii la isku daro waxaa ugu weyn saldhigga ay ku leeyihiin Ikhwaanulmuslimiinka wadanka Turkiga. Waana aragnay dhankaasi. Haddaba dhanka kale waxaa jira Maraykanka iyo sidoo kale Masar xiriir ka dhexeeyo, waxaana Maraykanku uu bixiyaa balaayiin dollar ayuu ku kabaa bajetka ee Masar ayuu ku kabaa. Masarna waxay ka mid tahay dowladaha helo mucaawanada Maraykanka ama lacagaha Maraykanka uu kabka dowladaha siiyo. Waxaa ugu weyn Israa'iil. Masarna waxay qayb ka tahay dowladahaasi, Urdunna dowladahaasi ayay ku jirtaa. Marka warbixintaani lagu qoray madda Masar waxay sheegaysaa in Masar ay aaminsan tahay in isbahaysi ka sarreeyo Maraykanka isbahaysigiisa aan gobolka laga dhisi karin, waxayna aaminsan tahay isbahaysigani inuu noqon doono mid hoos imaanayo islamarkaana hoos tegayo isbahaysiga Maraykanka, oo Maraykanka ayaa si aan toos ahayn isbahaysigani u maamuli doono ayay rumaysan yihiin. Sababta waxay leeyihiin Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ma dhisi karaan awood Maraykanka ka madax bannaan. Haddaba annaga maxaan ka rabnaa isbahaysi hoosaad, maadaamaan xiriir la leenahay ashaydaan al akbar ama shaydaanka weyn oo loo yaqaano Maraykanka? Haddaba dowladda Masar waxay rumaysan tahay waxaa loo yaqaano mas madaxa laga dilaa, maadaama aan Maraykan haysto wax kale maxaan ka rabaa. Waxay dhahaan bisha oo ku jecel bakaalku waxba kaama dhibo. Aniga Maraykan haddii aanba haysto maxaan ka rabaa isbahaysiye Maraykanka fi nihaaya hoostagi doono ayay rumaysan yihiin. Dhanka kale Imaaraadka iyo Masar maxaa ka dhexeeyo? Imaaraadka iyo Masar waxaa ka dhexeeyo waa arrimo ka weyn xiriir caadiya. Imaaraadku waxay ku leeyihiin maalgelino waaweyn, dowladda Masarna waxay ka heshaa kab aada u weyn. Marka Masar waxay ka cabsatay haddii ay ku biirto isbahaysi aan Imaaraadku raalli ka ahayn inay wey doonto maalgelintaasi aadku weyn, maadaama maalgelinada ay ku leedahay Imaaraadka Masar ay aada u badan yihiin. Haddaba si walbay ahaataba dowladda Masar waxay dooratay in isbahaysigaasi aanay sinaba uga mid naqan, waxaana arrintaasi oo dhan ay ka dhigan tahay in Masar isbahaysigaasi ay ku gacan seertay, inkastoo ay rumaysan yihiin xubnaha isbahaysigaasi, gaar ahaan wadanka Turkiga, in Masar ay kusoo biiri doonto maalin maalmaha kamid isbahaysigaasi, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto, ay u dhiman yihiin arrimo farsamo inay iska soo xalisana ay tahay. Haddaba saaxiibayaal, dowladda Masar gudaheeda waxaa ku dhex loolamayo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka, waxaana muuqato in Imaaraadku ay ku adkaatay maadaama Imaaraadku ay kor istaagtay in Masar ay ku biirto isbahaysiga Maka. Haddaba isbahaysiga Maka Wuxuu dhaqangeliyey qodob loo yaqaano Article 5, kaasi oo ah mid ka mid a wadamada ku jira isbahaysigani haddii lasoo weeraro inay ka dhigan tahay in wadamadii oo dhan lasoo weeraray ama ay tahay weerar iyo handadaad iyaga ka dhan ah. Taasina waa sababta loo leeyahay isbahaysigani qodobkaasi Article 5-ka loo yaqaano waxay kasoo minguuriyeen isbahaysiga NATO ama gaashaanbuurta NATO. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Haddaba dowladda Masar oo hogaamiye Cabdifataax Siisi waxay aada ugu dhowdahay Imaaraadka marka laga soo bilaabo tan iyo markii xukunka laga tuuray wadaadadii Ikhwaanulmuslimiinka, taasi oo qarashka ugu badan ay bixiyeen wadanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo aada uga soo horjeeday wadaadadani Ikhwaanulmuslimiinka ah inay qabsadaan Masar, taasi oo halis ay u arkeen ama ammaankooda qaranka inay halis ku taha ay u arkeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan arkaynaa maalmaha soo aadan haddii Masar ay ku guuldaraysato inay ku biirto iyo haddii ay ku guuleysato inay ku biirto, ay ku qanciyaan isbahaysiga xubnihiisa in Masar ay qayb ka noqoto isbahaysigaasi. Balse waxaa muuqata in isbahaysigii uu waayay mid ka mid a taayaradii iyo awooddii gobolka ugu awoodda badneed. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya iyo Masar waxay iskaga soo dhacaan masaalix badan ayay wadaagaan, waxaana ka mid ah Badda Cas oo dan weyn ay uga jirto dowladda Sacuudi Carabiya iyo Baabulmandab in la ilaaliyo. Masaalix waaweyn ayay ka leeyihiin oo weliba ay qayb ka leeyihiin. Marka Sacuudi Carabiya iyo in ay Masar iswaayaan, arrintu waxay ka dhigan tahay in ay wey doonto Sacuudiya mid ka mid a isbahaysiyadii ay ku tashanaysay. Sanadihii lasoo dhaafay markii la xiray Baabulmandab ay Xuutiyiinta xireen, wadanka ugu badan ee khasaaraha kala kulmay wuxuu ahaa Masar. Kanaalka Suweys ayaa wuxuu waayay mid ka mid ah maraakiibtii adeegsan jirtay, kastamarkiisii aadka u badnaa ayuu waayay. Marka Sacuudi Carabiya iyo Masar meeshaasi ayay heshiis ka yihiin ama ay iskaga dhow yihiin, waxayna iskula jiraan isbahaysiga loo yaqaano isbahaysiga Badda Cas, kaasi oo labada dhinacba ay qayb ka yihiin. Balse isbahaysigani Maka ee difaaca wadajirka ah waa ay ku guuldareysteen in lagu soo biiriyo Masar. Maxay ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay arrimo diblomaasiyadeed tallaabooyin kale in la qaado, mise waxay ka dhigan tahay in Masar loo raadiyo dowlad maalgeliso booska Imaaraadna u gasho si ay isbahaysigaasi ugu soo biirto, mise Masar waxay uga baahan tahay in isbahaysigaasi looga soo fasax qaado? Saaxiib yaal, waa arki doonaa maalmaha soo aadan wixii arrintaasi kasoo cusboonaado. Tani kulanti dambe oo xiise leh, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment. Waxaa geena waad mahadsantihiin mar kastaba sida aad noola jaan qaadiin oo aad kanaalka u taageertiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.